Su-aal kale.
Waay, caaqil, su-aal kale aan kuu qablaayo. Su-aasha kale waxa weeye, madaxweynaha waad ogeydo berigii doorashadii Somaliland uu soo tartamayey, dee siduu Faysal Cali Waraabe laftigiisu ka dhawaajiyeyba, waxuu yidhi muxuu kaaga xariifsay, waa kii dee oran jiray dee munaafaqadda iyo qabyaaladda. Dee madaxweynaha waynu ogeyno, waa kii Garxaajis hadday noqoto, hadday Saaqa kalaha noqoto, jufo jufo inuu ugu yeedhi jiro, ula jiri jiray. Iminka markuu tegey gobolkaa Sanaag, Ceergaabo, dee xalay hore, habeen hore waa kii lahaa Naaleeye Axmed baan u yeedhaya ama waan sugaya. Ma isleedahay tii horuu ku faa'iiday buu weli ku sii socdaa madaxweynuhu, weli dabada sii haya oo aanu yidhi dee magaranaysa inuu filinka dhamaadaba uma haystee, maadaama uu hore ugu soo faa'iiday bahashii dabadu sii haya, amba in magaranaysa beelaha jufo jufo loo kala kaxaysto, amba in jufo jufo loogu kala yeedho? Sii daabal caaqil.
Tala waa intuu ka yaqaano reer hebelo waa laydin xumeeyey iyo waa laydin baabiiyey. Gadabuursow Muuse anaa idinka wanaagsan oo dastuur baan idin furaya, xildhibaanadaan idin kordhinaya, 83-ka waan idinka badinaya. Jibriil Abakarow gobol baan idinku dhawaaqaya, 100-ka cisho caashaan dharginaya, 100-ka cisho heblaayaan dharginaya, 100-ka cisho waan idiin aroosaya, 100-ka cisho waa la hurdi doonaa, 100-ka cisho waa la qosli doonaa, 100-ka cisho cayladaydaa diyaarad ka buuxi doonta, 100-ka cisho Beligubadlaa dhammaan, 100-ka cisho bakibaa barwaaqoobi. Eeg, waa daalaadhacii iyo ardaayadii iyo jafooyinkii uu Cabdiraxmaan dadka la dhex fadhiisan jiray. Filin dhammaaday buu markaa Cabdiraxmaan tigidh u goostay. Muuse Ismaaciil ayuu hubka kaga qaaday Cabdalla Xaamud. Magaalada idinka sheeganayaan oo sankay taagayaan. Maxamuud Xaamud wasiirkiina laga xunye. Miishaartiya Muuse Turwaayo maayir baan idin siinayaa, Ismaaciil baan tuuraya. Yacni munaafaqada iyo kala qaybinta Isaaq Bari iyo Habar Jeclo Dhulbahante ayaa qooyo way hoos fadhiyaya. Waa daalaadhaca Cabdiraxmaan ku kalifay. Hadduu Naaleeye Axmed iyo nabadda Ceerigaabo iyo nabadda Laascaanood wax ka tarayo 33-kii garaad, ama Naaleeye Axmed gogol ha u dhigo ama ha kasoo ajiibaan ama ha diidaane, dee dariiq ha u maro. Hadduu intaa qaban kari waayna madaxweynaha ka dambeeya ayaa ku filnaan doona insha Allahu tacaala. Kani dee waxa weeye Cabdikhasaare.
Su-aasha ku weydiinay, su-aal ma aan ku xejo.
Siida.
Dee kolley waynu aragnaa xisbigii Wadani ee xaaladihiisa waynu aragnaa. Marka xageen u dugay roganaynaa Liban? Dee kolley waxaanu nahay taageerayaashaada. Marka mustaqbalka xageen u dugay roganaynaa insha Allah?
Waxaynu u digargaranaynaa axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalkeenna mucaaradka ayaa badan siduu dastuurku dhigayo. Wuxuu leeyahay mucaaradku waa inuu badnaado si dalnimada loo ilaaliyo. Maalintii qaranka la aasaasayay axsaabta qaranka, sababtii loo sameeyey saddex looga dhigay waxaa la yidhi midhe ha ahaato guulwadayaal, labana ha ahaadaan mucaarad. Marka populationka laba meelood waa inay ilaaliyaan qarannimadii oo ay check balance noqdaan, halka 1% shacbigiisa Jamhuuriyadda Somaliland ay muxaafid noqonayaan, guulwadayaal iyo guddi baasto. Qodobkaa faham. Laba xisbi mucaarad baa inoo jooga, mid waa kan burburinaya, midna waa kaa coach siyaasadeed u baahan ee ay ka baahday taladu. Marka wixiina waa early stage, waa sanadkii koowaad. Marka ama ka ha noqoto ama Kulmiye ha noqotee, labada xisbi mucaarad ayaynu mid dhisanaynaa, isugu tegaynaa, waqtigeedananu sheegaynaa. Dee waxa weeye dabkii baxayana dab lagu qabsaday. Haddii Kulmiye uu burburiyo ku guuleysto Ciro, qolada Habar Wale inuu ka qaado, baabi'iyo, burburiyo, sidaa uu dagaalka uu ku jiro isagu ku guuleysto, dee dabcan waxaynu ka shiri doonaa meeshaynu tegayno. Kaahna haddii jahawareerka uu ka baxo, uu coach siyaasadeed helana, iyadana waxa weeye dee waa option u furnaan kara shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin gadaal baynu kasoo sheegaynaa. Laakiin hadda habow iyo daaladhac guud ayaa socda oo dalkii iyo xisbiyadiiba waxay la daaladhaceen hoggaan la-aan iyo maamul xumo iyo hurdo iyo daalaadhac iyo fadeexad gudaha iyo tudabadda, burbur gudaha iyo dayacnaan iyo waxa weeye qarankii dhammaa hab yani qaban qabkii qaranka qoyey, waayo dad qoyan baa inoo yimi. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa meel dhamaysan.
Su-aal kaa weydiinayaa.
Su-aashaada ugu dambaysa siida.
Iminka waxaa jirta e-visa, inkastoo su-aasha dhowr jeer lagu weydiiyey, haddana e-visa jirta.
Waataan ka jawaabo, waa mashruuca safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya Gadar lagu dhameeyey iyo Jaamac Gaabuush. Lacagtana waa la kala qaybsanaya caailada ina Ciro, Cirona wuu ogyahay. Marka wax dee reerku leeyahay ayaa wuxuu yidhi iilka kii dhigay u ergootood. Adeer, aakhira ninkii ku dhigay miyaad u ergoonaysaa? Kii ku dilay midida ku geliyey miyaad u ergoonaysaa? Maya, kama hadlayaan, kama hadlayaan. Ha ku muxiiqina taa. Lacagtuuna iska bixiya. 60-na waxaa la geynayaa, 50-na waxaa la geynayaa Soomaaliya, 50-na caailada ilmo Ciraa qaadanaysa. Kamana jawaabayaan, kamana hadlayaan. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa in Wajaale, Wajaale soo dhow. Wajaale ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, ee mute-kaan ku jiray.
Siida, siida inaad.
Waan idin salaamay horta dhammaantiin. Caaqilka hoos laba su-aalood baan qabaa. Xisbiyadii hore iyo madaxweynayaashii hore markay meesha soo fuulayaan siyaasad ay leeyihiin bay ku fuulayeen. Maxaa keenay Isaaq waa mida inaad tidaahaan Garxajis gooni u saartaan? Midda kale, dadku maynay kaga dayan doonin dhaqan xumadaasi oon lagu lugi doonin? Ma wadan
Raggii hore siyaasiyiin baa hayno siciim oo aragti iyo mabdac keenay. Annagu shacab baa, annagu beel baanu ahay.
Haye.
Odaygan wadaynayna meyd buu ahaa. Eeg, raggii hore waxay niman Isaaq isku dubaritay oo Garxajis bar ka haystay oo Habar Awal bar ka haystay oo Isaaq oo dhan iyo Gadabuursi iyo ummaddii Somaliland qayba ka haystay. Cigaal ilaa Garxajiska ku guulaystay mar labaad inay doorashada dib u sameeyaan. Siilaanyo cid walba uu watay oo Somaliland oo dhan waa garanaysaa in ummadda siyaasiyiinteedu dhan isugu tagtay. Muuse cid walba uu wato, xisbiga Kulmiye cid walba way isugu tagtay ilaa Garxajis. Dee ninkani dee waa ninka lahaydee naga soo bedela. Marka dee annagu nin maanaan wadan, annagu miskiinka halowgaa ee Faysal Finland ka soo jiiday baanu wadan, magacana inaanu iska maydhnaanu doonayna. Marka annagu shacbi baanu ahayn bilaa hogaana. Marka daalaadhaca iyo Laascaanood iyo huwan iyo hua iyo daalaadhaca ummad shacabana dee waa maati, wax walbana waa ka suurtoobayaan. Idina dad hogaamiyayaal leba ahaydeenoo lagu ilaalinayay dastuurka. Annaguna annagaaba meydkan waday laamiyada dhacdhacaya. Marka annagana hogaan laan baana haysay. Haddaad na leedahay qabiilka Garxajis, idinkana hogaan baa haysateen. Marka dee raggii hore iyo ninkan ha simin. Annagu shacbi kursi doonayaanu ahayn, meydna wata. Idina waxa weeye dee hogaamiya idin hogaaminayo, siciima idin hogaaminayay. Marka siciimiyaduna dee siyaasad bay wax ku fuuleen. Annaguna dil iyo buuq iyo dhac iyo qalalaase iyo fawdo, dee annagu meyd baanu sidanay, aan tunka ku sidanay. Marka idina dee rag baa idin waday, annagana meyd baanu sidanay. Dee markii dambana Jigjigay meydkaada sida noqon maysee, Isaaqoo meydkiina wada sitaanu leenahay. Doorashadu markay timaadana waa idinka naga soo bedelay. Saaka waanu idinku raacsanay, iska bedela bustahaanu iska huwadnay.
Waay. Waay, caaqil dawad iska ogtoo may horta dadka kalaan uga baxaya maya. Waxaan soo dhaweynayaa ninkaa igu qorantay Najiib. Najiib, wax su-aalah?
Haa, waxaan weydiinayaa kale ninkan ina Xaashi imika xisaabtii wadanka dee wax faraa lagu fiiqaba ninkaasaa jira. Ninkaasina waa nin se backgroundkiisa mashaariic badan lunsaday oo imika masaakiin
Horta arrinta mashruucaasi waa been. Cabdilaahi Abubakar oo Kulmiye baa kuu sheego Ciise Muuse.
Maxaad ku xisaabta qaranka? Inanka ahina waa nin weyn.
Horta mashruuca Xunba Weyne ina Xaashi laguma eedayn karo. Ina Xaashi sidiisa kale uu siyaasadda u daalaadhacaya, kow siyaasadeed buu u baahanyey, way ka halowday, jihadaa ka lunsan, gidaar cidlaabuu jibaaxayaa, dhan cusayb baa ka ah, dhan membershipkii muu ururin, dhan xafiisya ugama furna. Hallow siyaasadeedna wuu ku jiraa oo ninkani sida dadka loo dhiso uu yaqaanay, laakiin sida laysu dhiso coach buu uga baahan yahay. Waa waqtigii isagay taagantay, laakiin waa ku xariif dadka in la dhiso. Marka waa nin halowa, laakiin arrinta mashruuca Xunba Weyniya waa tuug. Filinkaay baa cunay xirsigan. Iminka ninkan ag fadhiyaa wuxuu yidhi 40 milyan baanay 40 jir haystaa, 6 bilood oo quraatana dowladda uu fadhiyey. Miyaa taa ka jawaabtid? Halka Cabdilaahi Abubakar oo wasiiri kuu sheega oo Ciise Muuse abar jeclana siyaasadda iskuma wanaagsanaa, waana Kulmiye iyo kahabay kala yidhi mashruuca carabkii lahaabaa la noqday. Marka waxbaa Xunba Weynaa dee wixii reality aynu falanqaynaa, anigu aan jecelay wixii runta ah baan falanqeeya, been ma falanqeeyo. Laakiin dhinacaasi waa habow, wuu daalaadhacayaa, way ka baahday siyaasaddaa ka xumaatay, daalaadhac buu ku jiraa, waana cusaybka sida dadka loo dhisaanu xariif ku yahay sida laysu dhiso. Waxna waktigaa ku cusub, isagana taladaa ka baahday. Taa baan kuu diido, wuu daalaadhacaya. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Kabtan Boos. Boos, soo dhow.
Waan dhowahaniyo.
Diidaa su-aashaada.
Liiban Cadaalo, waxaan weydiinayaa galbeedka, tusaale ahaan gobolka Salal, xaaladda ka taagan, xaaladan yaa ka dambeeya? Ilaan
Xaaladaas waa talada Cabdikhasaaro iyo dhukuska waad sababa tegayo dhiboobaa ciyaal lagu tababarayaa.
Haya, aan dhamaysto.
Xeer Ciisena waa lasoo xawilay, safaaraddii Hargeysa Jabuutina waa la xidhay. Maxaad kale idiga doonaysaa? Isna wuu baqanayaa, waxaa wax ka weyn baa lagu soo wadaa, waayo isagaa faraha la galay. Kii horena waa la karbaashay, shalayna doorashada la maalgeliyey. Khadra Xayd baa soo hadashay, ganacsatadii Habar Waloo dhan baa la hoos keenay, kaash baa la siiyey, Caddo Gudiyana Jambir baa loo yeedhay inuu Etoobiya tago, idhaa bad baan ku siinaya. Ma heeg baashu waa kala iibsi, waa hooy oo keen. Markaa haddaan la kudin wuu sahlan yahay kani.
Maxaa ka dhacay buu ku leeyahay halkaa? Lacag buu rag ka soo qaato iska soo cararay dee. Masaa'il kale keen.
Waay, su-aal kale.
Okay, Liibanow, habeen dhow waxaad lahayd odaygan waxa weeyaan reer Faarax Nuur, reer Faarax Nuur oo keliya u shaqeeya, waana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waana nin Samaroona, xukuumaddana adaa keenay. Ninka ugu cadcad ee Cabdiraxmaan Ciro soo saaray xilka ee kursiga ku fadhiisay waa adiga. Bal hadeeg, madaxweyne ku-xigeenkii uu lasoo doortay ee gobolka Awdal ka soo jeedayna.
Waar waxba lama doonana, nagnagtii ina Muuminseed iyo ninkii Habar Carfaan ee qaylinayay baa la isdhaafiyey. Deetana meyd meesha keena baa la yidhi. Meydkuna dee waa kana Cali Abakor buu ku filaaday, kana jufadii hoose Faarax Nuur ee reer Nuur Gadabuursoo dhanna warka waa hayaa, mana Dharkana Kabaal baa ka bedelay.
Marka ma laba meyd baa marka ma laba meyd baa marka meydkan aad keentay iyo
Kabaalna wasiirka amuraha dibadda wuxuu ku fadhiyaa dee kanuu miyaro u guuriyey, magaaladana uu dejiyey, gurina uu dejiyey. Ninkan Ciidagalana guri buu siiyey, masalluhu degay iyo mashaariicda isaguna ka qayb galaa ee Xamar ka shaqeeya ina Beyle. Waxaanaad iga sheekeynaysaa dee waa dadkan ku dhex jiray. Ninkana waaba dee geeridii nebigaba war ma hayo. Hadhowna waxaabuu doonayaa inuu idhaa kursigan kaga sii tegaya, Isaaq isagoo ku xumaynaya oo doonaya inuu kan ku shaqaysto, dee hadabadiisa ugu jiro meydka yare meesha u fadhiya. Ina Muuminseedna wixii nagnag tahayey buu haye, Muuseba hayn kari waayey. Markaa meyd baa la keensaday, nin walibana wuxuu doonaya meyd ka hoos shaqeeya. Meydkaasina Faarax Nuur wax ka badan waa qaadi kari waaye, reer Nuur bay iska daayey. Su-aal kale.
Okay, su-aalaha kale Nabiilow u gudbinayo, adiguna inaad nin Habar Yoonis oo meyd uun baad keentay, annaguna meydkayga waa wadanaa, laba meyd uun baan nahay.
Waay.
Waar anigu Habar Yoonis baan keenine, ina Ciro waa nin Garxajisa, nin meyda oo Garxajisaan keenay, meydkina meyd kasii liituun buu keensaday. Su-aal kale.
Nin Habar Yoonisaad keentay, adigoo nin aqoon-yahana cadaalad.
Waar annaguna meyd baanu keenay, meydkina meyd buu doortay, nagala tagtay, naga dulqayline. Anagu meydkayga annaga isaa ku dhex tuurneen, la iska soo bedelay dee orod halkaa yaalla ka kalena Gadabuurs.
Su'aal ma qabtaa?
Su'aal ma qabaa.
Soo xasuusanaysaa? Soo xasuusanaya. Muur yaro gal inta xasuusanayso. Waay, muur baad yaro gelaysaa inta xasuusanayso. Waa yihiin xaqa dee waad iska ogtay oo dee meesha imika waa diganoo dee si walba ummaddii ugu sheegtay oo u sharaxday oo dee intanba casharada waad waday. Dee horena waa kuugu sheeglo, imika xukuumadda ninka keliya iska eegeysa amba macaaridka keliya iska eegeysa waa adiga iyo gruubkaaga aad hogaaminaysa caaqilka u tahay. Dee gruubkiina imika reer waa ka ballaadho, waa Somaliland oo dhan, oo waxa kugu daba faylay dee ummaddii reer Somaliland oo dhan oo magaranaysa cid hagtay cid jahayso weyday. Labada keliya dee maanta juhada amba hoggaanka u hayaana dee waa Ibraahim Caydiid isaga iyo adiga, oo dee magaranaysa waa dadka keliya imka lagu dabeefeysiyey amba dee wararka laga helo amba dee ummadda keliya update ummadda dee reer Somaliland update ka dhigta. Dadkiina waa baraarugeen oo waa kuwa dee haysta xisbiyada mucaaradka dhinacyada. Maanta xukuumadda maxaa tala ahaan soo jeedin lahayd amba dee aad oran lahayd waa bal isdabaqabta, maadaama ood maanta dee shacabkaagina dee aad soo dhistay?
Horta anigu dee Anigu horta waxbaba ma mucaaradan. Mucaaradadina Biixaa arkay, deena Biixaa laga waraysto. 7da subaxnimo idaacadda soo gelayso, Good Morning Somaliland baa jiray barnaamij la yidhaah. Late Night Show baa la odhan jiray barnaamij Muuse la yidhaahdo, sariirta bustaa hoostiisa kaga daba tegi jiray. Barnaamij fiidkaa jiray oo maqribka la afuri jiray oo gobolka ugu dhici jiray. Barnaamij duhurkiyaa jiray oo la odhan jiray Good Afternoon Somaliland. Barnaamij saqda dhexe 9-ka BBC la jaan qaadi jiray baa jira oo intaaba dhegta shanta gobol ee Somaliland ba lagu hayay iyo qurbaha. Waar ninkan labada su-aalo TikToka layga weydiinaya ka cabanaya, kan haddaanu sara kaco waabu dhimanba. Markii hore u meydahay oo naf kale ku hadhay maba jirtee, qaarka dambey kaga jirtaaye ma inuu ka godaa doonaysaa? Hila anigu rag baan la dagaalamayey, meesha inuu ragba joogo uma arko, dee meydadkan iyo baktigan meesha fadhiya ayaan arkaa. Mana mucaaradin, waxna ma odhan. Cabdiraxmaanna 13 sano niman saaxiib oo is ag fadhiyey oo isku duruufaanu hayn oo saas unu eegayey. Mucaaradadna anigu uma geysana, taagga waaban u tudhayaaye. Hadday isleeyihiin waxbaad mucaaraday, intana waan ka dayn. Kani meyd lugahabay kaga sii jirtaayoo isagaaba iska jaraya inta yaree nafe ugu hadhay oo meel walba daf markuu yidhaahdo xeryaha milatariga uu meel walba fadeexad ka keeno, isagaaba aakhirka iska go'iye. Hadduu leeyahay intaa yaree TikTokana iga daa, caawaaba iigu dambaysa, waan idinka dayn, ha iga cabanba. Ilaah iyo Somaliland baa kuwan ka cawdaye.
Naftoodii baa ka cabanaysa oo lugahoodii baa ka cabanaya, isla dhacaya oo hadalkoodiiba isla dhacaya oo bilaa filtara oo iyagiibaa isla dhacaya.
Caaqil, waxa weeye in la yidhaa dadkii lagu baraarujinaya, dadkii iska hurduu lagu baraarujinaya, amba dee magaranaysaa dee u sheegaya waxyaala amba damacyadaydii amba dee waxyaalihii aan wadnay dee u sheegaya iyo damacayagiiba fashalinaya ee waa siyaabahay dee odhanayaan waay.
Aqli su'aal ma weydiin karaa?
Waaye, haddaa shanta sane miyaa la hurdayaa? Waa tan waxayna heleen. War baldalcadan iyo nasladan eega, maanagaa waalan mise Cadan baa laga qoslaya? War macdan baa laga heesaya, ciyaara ka socotaa. Wanagan Berbera leyrhkeedii halkaa ka soo arkayne. War maanagaa waalan? War baldalcadan iyo nasladan idinku eega. Waar haddaad huruddo, siyaasadaadu huruddo, waayahaagu hurdo, wakhtigaagu hurdo, haybadaadu huruddo, oy karaamadaadu huruddo, qaranku kula seexday oo bustoqoyan Ilaahay ku saaray, qarankana bustoqoyan Ilaahay saaray, oo ceebtaadii caaqiladii iyo cuqaashii iyo madax dhaqameedkii iyo qarankii iyo shacbigii iyo haybadii iyo wixiiba isla qoyday, oo aad dimuquraadiyaddii ku kaadiday, oo aad xisbiyadii qaranka fayrus gelisay, oo qaran caa'iladaadii gafana jamhuuriyaddii ku noqotay sidii dhiigga u jaqeen. War ma hala wada hurdaad doonaysaa? Waar dee dad baa damiirloon seexanayno, carruurtii qaranka lahayd seexan mayso. Waar Cabdi hurdaayow, waar Cabdi ambadow, haddaad luntay dee lagaa daba lumi maayo. Waar Cabdi hurdaayow khuurinayow, haddaad dee khuurisay lagaa daba khuurin maayo. Waar Cabdi hurdaayow, haddaanan ceeb aqoon dee dad baa dhiig loo dadka ka dhiidhiyaya. Waar Cabdi hurdaayow, haddaanan taariikh war ka hayn dee madaxdii aad shalay kala wareegtay haybad bay Itoobiya ku tegeen, dee miyaa lagaa daba hurdayaa? War baldalcadan iyo nasladaneega. Waar haddii aad asqowdood qarankii adiguna ambatay, qarankiina aad la ambatay, Cabdi ambadow, Cabdi lumaayow, Cabdi hurdaayow, Cabdi qoslaayow, wariyo Cabdi daalaa dhace, war Cabdi kufaayow, wariyo Cabdi, Cabdi may maqlaysaa Cabdow?
Haa, waa ku maqlaya.
Cabdow, ma soo jeedaa?
Waa soo jeeday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waar Cabdow, naftaadii baad daalaa dhacaysaa, labadii lugood baad isla dhacaysaa iyo gacmihii. Cabdow, Cabdow, soco sidii Muuse u soco. Cabdow, sidii Muuse u tali. Cabdow, toos. Cabdow, hadal. Cabdow, hana ceebayn. Cabdow, Muuse waxay tiri Habarawal Muusew yaad nagaga tegaysaa. Cabdow, sideed u socotaa oo sideed u talinaysaa oo halkaa hungurigu kaa galay? Cabdow, kala guruc fastuulaha isku furankaa. Cabdow, waa maxay waxaan isku furmay? Isagiiyo iyadiiba isu furmay. Cabdow, waa sidee? Cabdow, hadal. Cabdow, toos. Cabdow, hanjab. Cabdow, tali. Cabdow, kumee? Toos, toos. Inan ku tiraahda xataa waa la waayo laamida istaagta. War nagada Cabdi, waxba odhan maynaan, iska seexana anane. War Cabdow, waanu ku daynayna, iska hurud. War naga daaya Cabdi inaadaro, yaanaan aakhirana lagu ciqaabina. Cabdi, naga daaya. War Cabdow, waanu seexanaynaa, naga tag, idaacadna kugu furi mayne. Su-aal dambena hay weydiinina. TikTokow, maalin dambe Cabdi ha igu yeedhin. Cabdi marka 2 sano idinla seexday yeedha, labadaa sanona iska seexday idinkuna aabahee baa wasta Somaliland.
Waay. Labadii sano caaqil miyaanay ahayn waxa dad intay isbaranayaan dadkii xukuumadda inta hadhay aan iska seexanay iska hayday waay.
Intii damiirlina ha waalato, intii sidiisa la noocina ha la seexato. Annana waanu seexanaynaa. Lug baban xanuunaysa oo neerfaan haye, waanu seexanaynaa. Ninkii horaanu faaligis la qaadnay ragga ahaa. Marka anigu lugta kale Cabdi khasaare wakti ku lumin maayo. Kii hore taariikh bay ahayd oo Muusuu kursi ka riday bay ahayd.
Calaykum. Asalaamu calaykum.
Kan Ilaahay baaba ka riday, isagaa kursi ma isagaa waxbaba xukuma?
Waan salaam.
Soo wax walba aamusnaanta lagu meheriyey. Muxuu xukumaaba? Maxaan ka ridaa? Muxuu u taliyaa? Isagaa taliyaba. Boqor Buur Madow baa wax ku darsaday, Cadda Gudaa wax ku darsaday. Xukuumaddiisu meeday? Xukuumadee? Cabdi fashil, maxaan waqti kaga lumin? Cabdi iga daa. Cabdi waan garanayaa, 13 sanan Cabdi garanaya. Cabdi waa ka Isaaq lahaa iniga soo bedelay. Saakana war ama iska bedela ama haydiin hurdo, hana daalininaanu leenay Isaaq.
Waay.
Horta war islaamay dhammaantiin.
Diidaa su-aashaada.
Ha, muudgal. Horta dhammaantiin waan islaamayaa. Aaqilka waxaan weydiinaya, aaqil, waxaan ku weydiinaya, baryahan markaad TikToka soo gashay, niyahow, qolo badan oo TikTok horta heesaa laga saaray jacayl oohina oo qolyihii dowladda taageersanaaba heesaa shitay. Walaaltinimaa la rabaa, tolliimaa la rabaa, garxajinimaa la rabaa.
Heesa noocaasa oo qolakii weliba dowladda kusii dhaweyd heesa noocaasa qola ka shida.
Dee horta Garxajisnimadu ma duur erge ka dhiga Muuse Cabdallaaba, ma Cabdishakuur kabtanka ciidanka iyo dhaqaalaha la wareegay ka dhigabaa oo Cali Abakora oo hudheello u fur, ma Jaamica Gaabush iyo dhigtoorka walaalka iyo adeerkaa kaxaysaa, ma ciyaalka Cali Abakor shaqaalaysiiba, ma xal cagaf iib iyo goda weyngeeba garxajisnimada laga daydiyayna cirramxay.
Liibaanow abti Nabiilow abti, Liibaan caadi looma maqlo, waxaad ku tidhaahdaa mikrofoonka hagaajiso ku dhaba.
Inankii raayo ugaadh Cumar baa qaaxadu candhuufta ka socotaa Muuna fidhiina 450 looyarnimo lagaga bixiyaan u daydayna iyada Faarax Maxamede. War nagala taga caaqilka Cali Abakor Garxajis lahaynine, annaga caaqilka Garxajiso sumcad iyo karaamo u soo hoynay. Odayga caaqilka Cali Abakor ha ku dawaqinina reerkayga.